Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilahaantiinba. Dee maantana guul kaleaan idiin sidaa reer Somaliland. Sida aad wada og tihiin amba sidii ay inoo ballan qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadajiraya waxqabad, waatay tidhi 15 casho gudahood dalkeenna e-visa wax la yidhahdaa kama shaqayn doonto. Arrintaas oo dowladda Somaliland ay ku guulaysatay baan doonayaa inaan ka daba tago, insha Allahu biidni Illahi kariim. Balse waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo sii share garayso. Guul kastoo Somaliland gaadho dad bay meelo bugtaayoo ka xanaaqee, inoo sii share gareeya. Sidaynu wada ognahay, waxyaabahan anigu idiin sheegayay, eg, waxyaabahan idiin soo gudbiyo kelmad been anugu kuma daro, waayo inta aan ka ogahay, limitka aan ogahay baan idiin soo gudbiya, ummadda reer Somaliland oo soo gudbiyaa. Waxaan idinku idhi diyaaradda Ethiopian Airline waxay qaadatay amarka Jamhuuriyadda Somaliland, si automatically ayay u qaadatay, kadib marka Somaliland ay repulsion iyo political pressure labadaa oo laisu geeyey, cadaadis siyaasiya la saaray dowladdan diyaaraddii la odhan jiray Ethiopian Airline, taasoo gebi ahaanba dadka Somaliland imanaya, ajnabi ha noqdaan amba reer Somaliland ha noqdaan, qof kasta oo baasaboor ajnabiya sita oo Somaliland imanaya ay ku wargelisay in wax e-visa aan laga qaadaynin. Marka ay ku qaadan doonaan on arrival wax la yidhaahdo Cigaal International Airport ay kaga qaadan doonaan. Sidoo kale waxaan idiin sheegay diyaaradda waxa weeyaan Fly Dubai in dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada uu hogaaminayo Fuaad, wasiir Fuaad iyo waxa weeyaan wasaaraddiisu ay 15 casho gudahoodu qabteen diyaaradda Fly Dubai in dadka reer Somaliland iyo dadka kale ee Somaliland u safrayaba ay ka qaadan karaan fiisaha on arrival. Technically bay ahayd, farsamaa dee socotay. Taasi maanta way soo gabagabowday. Guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo qof kasta oo tegaya Jamhuuriyadda Somaliland fiisihiisa on arrival buu kaga qaadan doonaa gudaha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waa taa. Siin iyo saad waa la kala saarayaa, waana guul weyn oo usoo hoyatay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowga Somaliland qac weyn ayaa maanta runtii ka yeedhay. Qoladii Fiilo Wardhiigley ee Xamar joogtayna iyagana waxay u tahay triple dead bay u tahay. Dhimasho keliya umaaha, saddex jeer inay dhinteen ayay u taho, triple dead bay u tahay Somaliland. Sida wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaaradu inoo sheegtay, amba guud ahaan xukuumaddaba, waxbayn u qorshaysan hawadii Maxamuud Xaashi iyo xulufadiisii Kulmiye ay ka xaraasheen dowladda Villa Wardhiigley in hawadeenna aynu soo ceshano. Hawadeenni baynu ku daba jirnaa, ictiraafkeenni baa dabarasiisa. December baa layna ictiraafayaa. 20 dal oo Maraykanku hogaaminayo ayaa waxayn qalinka inoogu duugaya. Koodkii dalkeena la sameynayaa, 252 dambe dalkeena waxaan lagu garaaci maayo, oo waxa weeyaan lambar inoo gaara, furo inoo gaara aynu samaysanaynaa as a country inagoo ah. Waxaynu ku kala baxaynaa Google Mapkaynu ku kala baxaynaa Soomaaliya, waxaynu ku kala baxaynaa hawadaynu ku kala baxaynaa, oo hawadeennaynu inagu kaxaysanaynaa. Wixiina kaariyoonkeenna si kale ku fahmaysaane, bataatan ba inagu waa riixano, waa xamaalanay kaariyoonayna, halkaas ayaynu ula baxaynaa. Foostadeenna waa riixinaynaa, waa dulandulcaysanaynaa, innagaa baashayna isku wadayna. Taasi waa taa, waa guul wax ku oola oo u soo hooyatay guud ahaan reer Somaliland iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaatadu haddaba waxay ka taagan tahay, war ninkii hawadan iibiyey ee hawadan xaraashay oo London ka qaylinaya waa inankaan abtiga u ahay, waa Maxamuud Xaashi Cabdi, waa guddoomiyaha Kaahanuura. Ninkaasoo qaylinayana waynu arkayni oo qadaadweyntiiba hor cararaya. Muxuu ka cawdaa? Maxaad ka cabataa? Hawadii aad adigu kharibtay, abti aad xaraashtay, Maxamuud Xaashow, aad kaashgaraysatay ee aad habaysatay, tiibay xukuumadda ku daba jirtaa. Waxqabad wadajir iyo waxqabad waxay ku daba jirtaa hawadii aad xaraashtay in mar labaad Somaliland dib loogu soo celiyo. Adiguna meel cidlaa baad ka dheeranaysa oo aad lahayd anoo jooga. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, isagoo dalka UK jooga Maxamuud Xaashi oo ka tegay Yurubta nagaga tegey ayuu London wuxuu ka lahaa xalay waxaa laygu xanibay buu yidhi. Hadda hadalkiisa dib u fiirsada, inuu kadaab yahay Maxamuud, uu beenaalo yahay oo kelmad xalaala aanu aqoonin. Wuxuu yidhi, uqsima billah inaanan been idiin sheegay, hadda dib u daawada. Hadda wuxuu ka tegey Faransiisku noogu yimi oo Bruxelles buu sii joogay oo wuxuu sii joogay caasimadan Biljamkay nagu xigtaa. Dabeedna waa tuu dhoofay, UK buu tegey. Reer UK wuxuu ku yidhi, xalay anigu baasaboor Ingiriisa baan sitay, waxaa laygu xanibay oo e-visa laygu weydiiyey waddanka Imaaraadka Carabta. Hadda Yurub buu nagaga tegey. Qofku xitaa hadduu dee odhan lahaa muwaadiniin baa la xayiray, waxbay ahaan lahayd dee, moogtahay. Marka Maxamuud waxaan odhanayaa, Abti, xilligii beenta iyo mu'aamaraadka iyo munaafaqadda iyo xasaradda la qaybin jiray, abti, waa lasoo dhaafay. Qarankan waxaa ka talinaya dad anastiya baa ka talinaya, qalin sita, Ilaahayna garanaya, qarankana garanaya, dadkana garanaya, sumcadda qarankani leeyahayna. De waxaa loo doortay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cura loo doortay. 9 bilood oo keliya ayaa qarankii bari ilaa galbeed dadku ay waxaweyaan ku walaaloobeen. Wixii Maxamuud Xaashow adigu aad garan weyday ee aad naar afuufka ka ahayd ee aad munaafaqadda kula dhex jirtay, abtiyadaa iyo reerkaaga weeye ee 16 sannadood halka aad ka kala fataalaysay maftaaladda iyo xumaanta iyo naxliga iyo masaajidada la dumaynayo iyo ceelasha waxa weyaan la baabiinayo iyo waxa weeyaan umuldooxa iyo caruuraha halkaa lagu dilayey iyo munaafaqadda, inan iyo abtigii, inan iyo awowgii, inan iyo habaryartii, inan iyo ayeeyadii baad kala kaxaynaysay. Dadka munaafaqadda gaasta ku shubaya baad ahayd, baasiinka ku holcinaya baad ahayd. Issue Ceel Afweyn waxaad qaban kari weyday, Ciro waa kaa qabtay, waa kaa dadka walaalaynaya. Weliba adiga Muuse Bixi baa beriga aad u shaqaynaysay. Colaadan markaad istaadhay Ceel Afweyn ee aad ummadda madaxa isu gelinaysay, ee aad dadka isku diraysay, aad munaafiqadaynaysay, ee umuldooxu ka dhacay, weliba adigu hadh maad lahayn oo Muuse Bixi baa xamaal baad ahayd oo Muuse Bixi baad abtiyada iyo reertolka aad isugu diraysay. Ilaan waa inagiioo waynu sognahay, waxba inooma kala qarsoona. Maxamuudee, waa kaa Ciro maanta dadka walaaleeyey. 3 bilood markuu joogayba Ceel Afweyn issue ay soo dhammaatay. Dadku waa kuwa maanta qalbigooda iyo quluubtooda tadma'ina alquluub, qalbigooda iyo quluubtooda burcadka laysu mariyey. War Soomaalidu runta isuma sheegto. War reer Somaliland runta isuma sheegto. Weliba reerkaa aan ka dhashay ee Isaaq la yidhahda runta isuma sheegaan. Haddaynu runta isu sheegi lahayn, waa la kala dawoobi lahaa. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa munaafaqada iyo naxliga umuldooxii ka dhacayay Ceel Afweyn issue ninka koowaad ee hurinayay buu ahaa, isagoo aan han lahayn, isagoo aan waxa weyaan madaxweyne u tartamayn, isagoo Muuse Bixi waxa weeyaan ka sida maftaalad ka sida, isagoo Muuse Bixi waxa weeyaan xaabo u ah, isagoo Muuse Bixi xaabo ka dhiganayo. Markii dambena inta dhiiqadaa la geliyey oo tolkii iyo abtiyadii laysku diray oo isagu huriyey oo uu afuufay oo Maxamuud la isticmaalay, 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 ayaa markii dambena sida lufadda warqad inta buuni loo soo dhiibay saa loo tufay, bannaanka loo tuuray, bannaanka isaga oo saryana. Waynu wada ogeydii 2022 bay dhacday. War ma beentayda? War been ma sheegayo. War aniga run baa laygu yimaadaa. Maxamuud, taa haddaan ka soo gudbo, iminka annagu haddaanu nahay muxaafadka, halkaa waxaanu Maxamuud Xaasho ula soo fadhinaa ka dhad bay ka dhad. Wallaahi baan baydh laysaga saamaxayn. Hadday tahay ceelasha biyaha, hadday tahay sheedaha Hargeysa, hadday tahay Ceel Dayble, hadday tahay waxa weeyaan meeshii la odhan jiray Xumba Weyne, hadday tahay lacagtii madaarka aad cuntay, hadday tahay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland intaad joogtay musuq maasuqii aad samaysay, hadday tahay wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland dhulkii aad xaraashtay, hantidii guud aad qaadatay, dhulka Hargeysa aad maanta waxa weeyaan afarta daamood kaga leedahay, yaa ku siiyey? Ma ganacsadaad ahayd? Ganacsada maad ahayn. Hay, waynu isgaranaynaa. Where does come from Maxamuud Xaashi before waxa weeyaan 10 years ago? War waynu is wada ognahay. Arkiifka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada, arkiifyadeeday ku jiraan xumaantii iyo musuq maasuqiyaa dalka ka samaysay. Step by step iyo paper for paper, foy by foy ayaa loo soo dhigayaa public oo ummadda lala wadaagaya. Baydh lagaa saamixi maayo, Maxamuud Xaashiyow, waad ku abshiraysaa. Weliba xumaanaha kale aad dalkan u geysatay waxay ka buuxaan YouTube-ka iyo Facebook ay ka buuxaan. Reality-ga laysu sheegayaa. Maxamuud Xaashow, Master Xumba Weyne, xishood dambe ma yaallo. Isa soo adkee. Dalkan iyo ummaddan waxqabad baa loo dhaqaaqay. Haddaad wax mucaaradayso, dabcan identity baad u haysataa, shahaadaad u haysataa inaad xukuumadda mucaarado. Xisbi mucaaradaad sheeganaysaa. Anugu ma garanayo dee xisbigaagu inuu maaragtay dee inuu mucaarad yahay, inuu muxaafid yahay, xitaa toona garan maayo. Caydu reeban. Isa soo adkee. Adoo xisbi mucaarada si academic ah oo scientific ah oo aqooni ku dheehan tahay xukuumadda ku dhaliil. Dagaal adoo ku jira kabahay, anoo dagaal ku jira kabahayga haddaan anigu xaraashoon iibiyo oo cadowgu markuu risaas kusoo ridaan ordi kari waayo oo masaabiir iyo qudxa ay galaan, aan idhaahdo waan cagaagaya, qudxa ay mudayo, ma ordi karayo, anay doqonnimadayda tahay. Adiguna, Maxamuudow, kaasaad ka dhigan tahay. Inagoo dagaal ku jirna ayaad hawadeenni ku wareejisay qadaadweyn. Maantana waad cabanaysaa. Waa kaa inankaa yare Fuaad la yidhahda, in adeerkaa ee wasiirka duulista iyo hawadii maanta soo celiyay EVC. Guul iyo gobonimaan leeyahay reer Somaliland.
Qarankani been wuu dhaafay.